Waxaa saaka sharaf noo ah inaan idinkala soo qeyb galno furitaanka tababarka loo qabanayo dhalinyarada cusub ee xeer ilaalinta ka qeyb qaadan doona ee dalka, oo muddo lagu soo jiray kala xulistooda. Waxaan filayaa inay dadaal weyn iyo howl adag loo soo maray si aada halka ku timaadaan. Waxaan aada uga mahad celinayaa guddoomiyaha maxkamadda sare iyo xeer ilaaliyaha guud casriyeynta ay casriyeynayaan bahda cadaaladda ee dalka. Meeshan aan joogno waxaa iigu horreysay maalin loogu xirayay koox dhalinyaro ah oo garsoorayaal ah, oo aan u malaynayo kontomeeye inay ahaayeen, runtiina wax weyn weyn ka bedelay cadaaladda dalka iyo systemkay u shaqayn jirtay. Marka waxaan u malaynayaa inay arkeen xeer ilaalintuna inay u baahan tahay intii dhalinyaraha in la eg in la qaato, la tababaro, ay ka howlgalaan cadaaladda dalka si ay hore ugu gaadho. Xeer ilaaliyaashu shaqadooda ugu weyn waa waxaa loo yaqaan buffer zone-ka ama u dhexeeya maxkamadda iyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waa xeer ilaaliyaashu waa hay-adda ugu dhow ee la shaqeysa booliiska. Iyagaa laga rabaa inay booliiska tilmaamaan, korjoogeeyaan, saxaan. Kiis kasta oo la gudbinayana iyagaa loo gudbiyaa, iyagaa wixii ka dhiman iyo wixii lagu soo darayo intaan maxkamadda la horgeynin xeer ilaalinta ayaa mas-uul ka ah inay ku korjoogtayso, la saxdo ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Khibraddaas oo loo baahan yahay tababarka kan inaad kaga faa'iidaysataan, inaad gacan ka siisaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed qofka dembiilaha ah oo aada barataan shuruucdiisa lagu maxkamadayn karo, si ay u hufnaato daldaloolka ama nusqaanka ka yimaada xagga booliiska, oo ay u noqoto kii sugan oo loo gudbin karo xeer ilaalinta, loo gudbin karo maxkamadda loo gudbin karo. Runtii dalku wuxuu ku sii siqsiqayaa oo sii gelayaa hadda bahda garsoorka marka la yimaado, maxkamaddu u sarreyso sare iyo muxuu ahaa xeer ilaalinta u sarreyso iyo hay-adaha kale oo amniga la shaqeeya, inuu dalku hadda kusii socdo meel uu gaari karo cadaalad. Dalkan haddii cadaaladdiisa ay la gaaro, cadaaladdu ay kor u kacdo, amnigiisaa kor u kacaya, isku filaanshihiisaa kor u kacaya, wada shaqayntiisaa kor u kacaysa, dadka kalsoonidiisaa kor u kacaysa. Marka waxaan Ilaahay subxaanahu watacaala ka rajaynayaa, idinkuna bogaadinayaa, muxuu ahaa, inaad shir ka soo bixi doontaan tababarkan sida ka muuqato oo la yidhi intaasoo qof baa soo codsaday, inta tanaa ka soo dhex baxday. Intaasaaba waxay tahay marka horeba wax lagu farxo ay tahay, sidii kuwii hore garsoorka ahaayoo kaleba in la yidhaho intaana lagala soo dhex baxay, dadka intaa la egna way soo codsadeen. Marka waxaan idin bogaadinayaa, Ilaahayna idinka baryayaa kuwii ka faa'iidaysta tababarkan, dalkooda iyo dadkooda anfacana in Ilaahay idinka dhigo. Muxuu ahaa, maalinta la xiraayana idinkoo aqoonta aada maanta leedihiin aqoon ka ballaaran iyo aragti ka ballaaran iyo cadaalad ka ballaaran idinkoo haysta inaan idiin xiri doonno haddii Ilaahayna gaarsiiyo.